Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa shirkii jaraa'id uu qabtay Lionel Messi, siyaabaha kala duwan looga hadlay iyo sidoo kale ciyaaryahanka markuu saxaafadda hor imaaday dabcan waxyaabaha muhiimka uu ka hadlay. Leo arrimuhu ka hadla dabcan wuxuu u kala qaaday cilaaqaad kala dhexeeya kooxda Barcelona iyo taageerayaasha, arrimo ku aadan bixitaankiisa, mustaqbalkiisa sida uu noqon doono, iyo sidoo kale wuxuu u mahadceliyey guud ahaan kooxda Barcelona. Hogaamiyahan Argentineska, daawadayaasha qiimaha badan, markuu imaaday garoon Camp Nou dareenkiis ayuu celin waayay. Shirka jira intuusa bilaabin waxaa jirta sawirro caalamka oo idiloo qabsato ku aadan Messi oo ilmeynayo, sidoo kaletana hadalka awoodi waaye. Xoogaa markuu dareenkiis yara xakameeyey kadib ayuu hadlay. Messi wuxuu yidhaahday: "Waxaan aaminsanaa oon rabay inaan sii joogo halkan Barcelona. Halkan waa gurigeyga. Halkan wuxuuna dabcan waa meeshii horumar ballaaran aan ku sameeyey. Waxaan rabay si cad inaan kooxda sii joogo, taas ayuu qorsheyga ahay. Laakiin wuxuu leeyahay maanta hortiin waxaan u imaaday inaan idin dhaho nabadgelyo, waan baxayaa. Saa darteed wuxuu leeyahay waxay igu tahay waxaan liqi karin inaan kooxda Barcelona ka tagayo, anigoo qorsheeyay marka hore inaan naadiga sii joogayo." Messi oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhaahday: "Waxaan ogaay ama aan ku heshiinay dabcan contractiga kooxda aan kusii joogayo inaan saxiixo, wax walba waa laisku raacay. Anigan halkan inaan sii joogaa rab, waxaan kasoo laabtay fasaxii, wax walba okay ahaan." Laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay sharaxaadii uu noo sameeyey daqiiqadii ugu dambeeyey madaxweyne Laporta waxaa soo baxday in heshiiska aan la hirgelin karin arrin la xiriirto guddoonka La Liga Spain shuruucda adag ee keeneen. Saa darteed wuxuu dhahay marka way suurtageli waasay inaan Barcelona sii joogo. Leo oo hadalkii sii wata, soo kalena dareenkiis aan xakamay karin, wuxuu yidhaahday: "Sanadkii hore markii aan rabay inaan Barcelona isaga tago mowqifkaygu wuu caddaay, laakiin wuxuu leeyahay sanadkan waxaan rabay inaan sii joogo. Aniga iyo qoyskaygaba marnaba qorshe ama aysan noogu jirin kooxda inaan ka tagno. Halkan waa gurigeenna, noloshaydina kusoo qaatay, waxaan rabay inaan joogo." Laakiin wuxuu leeyahay layaabka dunida ka jira waxay tahay maanta waxaan idin hortaaganahay inaan idin dhaho nabadgelyo. Messi hadalka sii wata wuxuu yidhaahday: "Waxaan jeclaan lahay garoon Camp Nou inaan dabcan nabadgelya dhaho ayadoo la buuxo, maadaama wuxuu dhahay hal sana iyo bar aanan taageerayaasha la falgelin. Saa darteed wuxuu le waa murugeysanahay, sidaan inaan ku baxo ma rabin, si kale ka qurux badan ayaan rabay inaan ku baxo." Daawadayaasha qiimaha badan, Leo oo dabcan sharaxaad badan sii bixinaya wuxuu yidhaahday: "Waxaan u haystay wax walba in la hagaajiyey, heshiiska aan wadagaan dhaqan gelin doono, laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxay noqotay waxaana suurtagelinin." Wuxuu leeyahay dhankayga wax qalad aan ku leeyahay ma jirto, sidoo kale waxaan aaminsanahay dhanka kooxdana qalad inaysan lahayn, laakiin Laporta aniga wuxuu ii sheegay wax walbaba La Liga Spain hor istaageen. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan ku dheganahay hadalkii uu noo sheegay guddoomiyaha oo ku aadan heshiiskayga inaan loo hirgelin karin caqabadaha ka jiro shuruucda La Liga Spain u yaalla guddoonkooda u dhigeen kooxaha kala duwan nidaamka mushaaraadka u bixiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Leo waxaa la weydiiyey arrin ku aadan dabcan ma jirtaa in taageerayaasha la siiyey rajo been ah oo rajo been lagu abuuray oo heshiis inaa saxiis kooxda loo sheegay, laakiin ugu dambeyntii xaqiiqada ee tahay naadiga inaad ka tegaysid. Messi wuxuu yidhaahday: "Dhankayga markaan ka hadlo, weligeyga ma aan isku dayin been inaan sheego ama qof inaan khiyaano." Hadalku sii wata wuxuu yidhahday: "Waxaan ku jiraa waqti igu adkaa nolosheyda, hubanti ahaan si adagaan u fikiray, waqti adagaa isoo maray, ma aan islahayn dabcan kooxda ka tegaysa. Waxaan qabuu dhahay dabcan dareenka ay qabeen taageerayaasha oo la mid ah kooxda inaan sii joogayo. Saa darteed wuxuu leeyahay sida ay taageerayaasha u liqi laayihiin inaan aniga kooxda ka tegay ayaa anigana wuxuu leeyahay aan u liqi la'ahay inaan maanta idin dhahayo macsalaamo. Saa darteed marka Messi gebi ahaanba wuxuu iska fogeeyay taageerayaasha rajo been ah in lagu soo waday bilooyinkii ugu dambeeyey. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la weydiiyey ma jirtaa kooxda Barcelona inay ku dhahaan waqti ugu dambeysay last minutekii 30% mushaaraadka ay kasii tag si kooxda u joogtid, maadaamay adag tahay in contractigaaga la seexo. Messi wuxuu yidhahday arrinkaas wax ka jira male, waa been abuur. Wuxuu yidhahday marka hore kooxda iga codsadeen 50% mushaaraadka inaan dhimo, anigana waan aqbalay 50% mushaaraadka dhimo, laakiin wuxuu yidhahday kadib ma jirto cid igu soo laabatay oo ay dhahday mushaarka sii dhin. Xitaa wuxuu dhahay dabcan daqiiqadii ugu dambeysay oo aan kooxda kala tagnay. Daawadayaasha qiimaha badan, halgamaagan kooxda Barcelona ku weyn kadib dabcan dareenkiisi xoogaa wuu yara xakameeyey, maadaama ciyaartooyda kooxda Barcelona, macalinka lagu magacaabo Ronald Koeman, Xavi iyo shakhsiyaad kale ku sugnaay press conferencega ay la ilmayaan, dareenkiisana ay la qaateen. Kadib waxaa la weydiiyey su-aalo furan oo ku aadan dabcan halkee ay aadaysaa mise suurtagal mata inaa ku biiraysa kooxda Paris Saint-Germain. Leo wuxuu ku jawaabay: "Hadda waxaan xaqiijin kara ma jirto iyo ciidan u xaqiijin karo, laakiin wuxuu leeyahay possibility ama suurtagalnimada oo aan kooxo kala duwan ku aaday way badan yihiin." Wuxuu dhahay tan iyo markii ay soo baxday inaan ka tagay kooxda Barcelona taleefano badan nagala soo wacay, laakiin wuxuu leeyahay dabcan way jirtaa inaan koox aadi doono. Saa darteed wuxuu diiday Leo inuu si toos u iftiimiyo kooxda Paris inuu ku biira, inkastoo uu cadeeyay oo dabcan dhahay possibility badana jir, suurtagalnimo aan ku aadi kara Paris ama koox kasto. Waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadane sawirkii xeebta Ibiza uu kula galay saaxiibadiisa kala duwan Ee inta badanba ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain. Wuxuu yidhaahday sawirkaas wuxuu ahaa sawir dabcan dhacdo ku imaaday oo dabcan si kadiisa ku imaaday. Wuxuu dhahay anigana dalxiisan ku jiray, saaxiibadii qaaliga dalxiisa ku jireen, kadibna waxay iga codsadeen sawirna wada galno. Maxaa ku jaban oo dhahay sawirkiina wada galnay. Sawirkan waxaa dabcan la galay Neymar iyo Leandro Paredes iyo Angel Di Maria iyo Marco Verratti oo dhammaantood Paris ka tirsan. Sidaa darteed wuxuu yidhaha marka sawirkaas waa sawir waqtigiisa ku imaaday oo xilli dalxiis aan ku jirnay. Sidoo kalena wuxuu dhahay saaxiibadii waxay ula kaftameen Paris nagula soo biir, anigana dabcan waa ka diiday. Dabcan waxeedoo sheekada waa iska kaftan kaftanna. Wuxuu yidhaha wax kastaa la isdhihi karaa, laakiin sawirkaas wuxuu dhahay sawir ku talagalaan u galay oo aan social media usoo dhigay ma aanu ka dhawaajiyey xilli dabcan la hadalaya kooxda inaan sii joogay ama aan ka tagay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka halkaas markii ay marayaan, dabcan Messi oo dareenkiisa yara xakameeyey, kadibna kaftankii wuu isfurfuray, waxyaabo badan oo ka hadlay. Leo wuxuu yidhaha maadaama 34 jir ahay, weli waxaan qabaa, ayuu ka dhawaajiyay, damac ku aadane kubadda cagta inaan muddo dheer kusii jiri karo. Wuxuu yidhaha waxaa tusaalihii ah, sidoo kalena hambaliyaan u dirayaa saaxiibkayga Dani Alves oo ku guuleystay Olombikada adduunka 24 saac ka hor, kana mid ah ciyaartooydii Brazil koobka la qaada asigoo 38 jir ah. Sidoo kale tan wuxuu ku guuleystay koobkiisii 44aad. Saa darteed marka wuxuu leeyahay Leo, Dani Alves wuxuu iyo tusaale, anigana waxaan rabaa ka dhawaajiyay sida Dani Alves oo kaleeto kubadda cagta muddo dheer inaan kusii jira. Marka waxaa muuqato ninka Argentinaska chapterkii Barcelona haddii uu iska duuduubay inuu doonayo chapter cusub inuu furto, gaar ahaan Paris, xulka Argentinana sanado badan usii ciyaaro. Odayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii photo group ayay dabcan la galeen qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Barcelona. Messi sidoo kaleetana wuxuu soo upload garay ama social media lasoo dhigay 35ta koob oo kooxdan kula guuleystay waayihiisii dahabiga ahay. Kadibna macsalaam ayuu kooxda Barcelona dhahay. Barcelona waxaa u bilaaban doona chapter cusub oo Messi la-aan ah. Ciyaaryahanka noloshiisana markii ugu horeysa dhanka kooxaha waxaa u bilaaban doonto Barcelona la-aanteed inuu socon doono, maadaama lagu wado inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain. Halkaas sheekada markii ay maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa banaanka lasoo dhigay arrin aysan jeclaysan doonin hubanti ahaan taageerayaasha Barcelona, sidoo kale tan u muuqan doonto dambiga ugu weyn inuu galay Joan Laporta markay noqoto bixitaankii Messi. Sheekadan waxay tahay madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas ayaa wuxuu sheegay bartamihii bishii July kulan inuu la qaatay madaxweynaha dabcan Barcelona, waxayna ka wada hadleen heshiiska lala galay kambaniga CVC oo dabcan broadcastingka baahinayo La Liga Spain la wareegay muuqaal ahaan baahin doonaan. Sidoo kale guddoonka La Liga Spain lagu wareejinaya 2.7 bilyan oo euro. Barcelona waxaa loo sheegay 15% lacagtaas inay sii qaataan oo 40 milyan oo euro ka badan la siinaya lacag cash oo nadiif ah, taasoo ay ku xalin karaan mushaaraadka Messi, kooxdan uu sii joogayo. Ninka lagu magacaabo Laporta arrinkaas wuu aqbalay, laakiin wuxuu leeyahay Javier Tebas saacadihii ugu dambeysay heshiiskan uu ka baxay. Saa darteed marka wuxuu leeyahay Messi inuu Liga Spain ka tago waxaa mas-uulka uu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Joan Laporta oo heshiiskan usoo bandhigay guddoonka La Liga Spain ku aadanay badbaadinta Messi iyo kooxda in lagu sii hayana. Wuxuu dhahay Laporta naga diiday. Saa darteed marka daawadayaasha qamada waa qasab in taageerayaasha Barcelona ay qabsan doonaan Joan Laporta, maadaama uu dabcan ka diiday guddoonka La Liga Spain heshiis hoose usoo bandhigan oo ku aadan kooxda Barcelona lacag inay qaadato horumaris ah, sidoo kalena aqbashay heshiiska CVC lala galay, sidoo kaletana Messi kooxda uu sii joogo. Arrimahaas odil waxaa ka hor imaaday Laporta. Laportana dabcan maalin dhawe shirka jaraa'id wuxuu ka sheegay inuu ku qanci waayey guddoonka La Liga Spain heshiiskii usoo bandhigeen, kooxdan uu badbaadiyey, halkii dabcan Messi keli laga fikri lahaa sidii contract looga saxiixi lahaa. Taas waa dhamaatay, chapterkii Barcelona Messi waa xirnay. Hadda maxaa cusub? Journalista caanka Fabrizio Romano hadda wuxuu soo daabacaa Messi inuu dabcan isku diyaarinayo flightkiisa inuu booking gareysto si uu u aado dhankaasi magaalada Barcelona, 24ka saac nagu soo folo tijaabo caafimaad uu maro. Fabrizio Romano wuxuu la xiriiray Messi aabihiis Jorge Messi oo wakiilka, wuxuuna u cadeeyey dalab rasmi inuu kasoo gaaray Paris Saint-Germain, 2 sano contract ah, wiilkiisa qalinka uu ku dugaya heshiiskaas, tijaabada caafimaadna maalinta Isniinta uu marayo, sheekadana isku dhamaatay. Saa darteed marka Messi is on the way, wadada ku guda jira. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan chapterkiisa cusubna wuxuu ka bilaaban doonaa kooxda Paris Saint-Germain. Annagana hambaliya aan dhahno. Wax allaale wixii update kasoo kordhane waa in la wadaagi doonaa. Duqa maanta haddii gelinka hore uu ooyay, waxaa la rajeynayaa berita isagoo dhoola cadeynaya in lagu soo bandhiga taalada caanka loo yaqaan Eiffel Tower, sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyay. Dhinaca kale kooxda Inter Milan ayagana waxay soo qaateen ama heshiis ay la galeen Edin Dzeko. Waa deal dhan, heshiiskan waa lagu kala baxay, 2 sano contract oo saxiib. Bosniankan Romana way aqbaleen Dzeko inuu soo baxo, hadda wadada kusoo jiraa si uu tijaabo caafimaad u mara, sida haatan Fabrizio Romano iyo sidoo kale journalista caanka lagu magacaabo Gianluca Di Marzio iyo shabakada Corriere dello Sport xaqiijiyeen. Roma Inter cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo, Bosniankan lagama hor istaaga inuu ku biiro garoonka San Siro si uu tijaabo caafimaad u maro. Kadibna waxaa la rajeynaya dabcan Dzeko inuu noqon doono ciyaaryahan Inter Milan ka tirsan maalinta Isniinta ah. Dhinaca kale Inter Milan gebi ahaanba waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan weeraryahankooda Lautaro Martinez inay ka iibinayaan kooxda Spurs. Inter marka hore waa damacsanaayeen, maalmihii ugu dambeysay wadaxaajood waxay kula jireen Spurs si ay kaga qaataan 70 milyan oo euro, kadibna Lautaro ay ku wareejiyaan, laakiin last minute.
Ayaa Lautaro Martinez diidan Inter inuu baxo kadib markii Lukaku uu ku adkaystay kooxda Chelsea inuu ku biiraa. Marka Lukaku ayay dabcan bixitaankiisa ka heleen 115 milyan oo euro. Lautaro hadda waxaa laga baloogaray inuu Spurs ku biiro. Wakiilka Lautaro Martinez wuxuu leeyahay haddii Inter Milan ciyaaraankeeda ceshatay, asna kooxda ku faraxsan yahay, Interna wuu sii joogi doonaa. Marka Lautaro Martinez Spurs uu ku biiri lahay, laakiin waxaa fashiliyey Lukaku ka hormaray ciyaaryahankana. Marka San Siro baaq ku ahaan doona sida haatan la xaqiijiyey. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Axel Tuanzebe oo Manchester United ka tirsan. Asigana wuxuu amaah ku aaday kooxda lagu magacaabo Aston Villa, sida haatan Man United xaqiijiyeen. Wiilkan dhalinyarada United waxay u rajeeyeen mustaqbal wanaagsan, waxaa lagu siiyey amaah, waana markii labaad Axel Tuanzebe kooxda Villa ku aaday amaah. Xilli ciyaareedkii 2018 2019, 23 jirkan Villa amaah uu ku aaday. Markaas waxay joogaan Championshipka, wuxuu ka caawiyay Premier League inay kusoo laabtaan. Xilligaasna wuxuu ciyaaray 28 kulan. Marka Aston Villa Tuanzebe gacantay kusoo dhigan, waxay rajeynayaan seasonkan si fiican uu caawiyo. Markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, hadduu anfacana, waxay u badantahay kooxda Villa baa ku ciyaarto in wiilkan toos u iibsan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale aan soo qaadan karno waxaa qayb ka haatan iyo muuqdo qodobada dabcan dhinaca suuqa. Kooxda Chelsea waxay bilaabeen progress ama horumar ballaaran ka sameynayaan siday gacanta ugu soo dhigay Jules Kounde, sida haatan aan kelina wararka dhankaas Spain ka imaanaya. Sida haatan shabakada AS ay daabaceyso, Chelsea waxay soo gabagabeeyeen dabcan arrinka Lukaku. Sevilla ayagana waxay qabsadeen waqti ku aadan badelkiina helaan Jules Kounde kadib laga iibinaya kooxda Chelsea. Hadda Sevilla waxaa dabcan gacantii kusoo dhigeen Ozan Kabak, daafacan Turkishka kasoo qaateen kooxda Schalke 04, waxayna ku qaadanayaan 20 milyan oo euro. Chelsea waxaa loo ogolaanaa maalinta Isniinta wada xaajo toos inay la bilaabaan Jules Kounde si lagu ogolaado inuu soo aado gudaha dabcan Ingiriiska, tijaabo caafimaadna u maro. Ciyaaryahankan hore ayuu dabcan heshiiska shaqsiga ula gaaray Chelsea, 5 sano contractina u seexo, toddobaadkiina uu qaato 200,000 oo pound. Kani waa 22 jir. Saa darteed marka Chelsea, daawadayaasha badan, Sevilla waxay ku wareejin doonaa ku dhawaad 68 milyan oo pound, sida haatan shabakada AS ay daabacaysa, maadaama Jules Kounde bedelkiisa kooxda Sevilla gacanta kusoo dhigeen. Ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob la xiriira arrimaha transferka, laakiin toos aan u quseynin, si dadban u quseeyaa, maadaama Sergio Kun Aguero xagaagan kooxda Barcelona soo qaateen. Nasiib darro, Argentineskan dhaawaca soo gaaray kulanka caawa Barcelona ay wajahan Juventus koobka loo yaqaano Gamper Trophy isagoo hor imaanayaan kama soo muuqan doono. Waxay ka dhigan tahay marka Sergio Kun Aguero kooxdiisa ma caawin karo. Sidoo kaletana Barcelona shaaca ma aysan ka qaadin muddada uu garoomada ka maqnaan doono. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Clement Lenglet, daafacan Faransiiska, asigana dhaawac waaye, weliba dhibaato wuxuu ka qabaa jilibka lugtiisa midig. Waxay ka dhigan tahay marka Clement Lenglet iyo Kun Aguero kulanka caawa qayb kama noqon doono, inkastoo akhbaarta wanaagsan ay tahay in Philippe Coutinho kooxda dib ugu soo laabtay, kulanka caawan uu kasoo muuqan doono. Daawadayaasha badan, ciyaartan xiisaha badan Barca iyo Juventus dhex maraysan waxay bilaaban doontaa 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika, ayadoo lagu ciyaaraa garoonka loo yaqaano Camp Nou. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo idleynanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.